Kulante wacan wanaagsan, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona booliska Iiraan, gaar ahaan laanta dabagalka basaasiinta, waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay dad gaaraya 500 oo ruux oo jaajuusiin ah ama basaasiin u ahaa Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Waa tallaabooyin kale oo waaweyn oo la qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan xogta idinkaga haynaa raggan sida laga yeeli doono, goobaha laga qabtay iyo qorshaha socda. Iiraan waxa ay markaasi dabarjaraysaa ragga basaasiinta u ah Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo ilaa iyo hadda duqeyme ka wada magaalooyin kala duwan ee dalkaasi. Waa lasoo afjari doonaa tallaabooyinkan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey duqeymaha ka socda ee Iiraan iyo sidoo kale dhinaca Israa'iil ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dowladaha Carabtuna waxay la kulmayaan weerar toos ah oo si toosa loogu beegsanayo goobaha halboolaha dhaqaalaha laga helo ama kaabayaasha bulshada oo si gaar ah loo beegsanayo. Garoomada diyaaradaha ee ka qaybka ah, dekadihi ayaa ku jira. Warar kale ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo deg deg ah oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Muuqaalka meel gaarsiin kana mid noqo saaxiibka channelka oo subscribe noo saar si mari wali kusoo gaaraan wararkeena barnaamij horeedkan ayaan si toos u guda galayna. Waxaan ku bilaabaynaa booliska Iiraan, gaar ahaan laanta dabagalka basaasiinta, waxay sheegtay inay xireen ku dhowaan 500 oo markaasi qofood oo lagu eedeeyay inay basaasiin u ahaayeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, xilli uu sii xoogeysanayo colaadda amba xiisadda ka taagan amba dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinacay sidoo kale Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka oo isgarabsanaya. Ninka la yidhaahdo Axmed Reza Radan oo ah taliyaha booliska Iiraan waxa uu sheegay in dadka la xidhay lagu tuhsan yahay inay markaasi gudbiyeen xog ku saabsan bartilmaameedyada duqeymaha socda oo ay sawireen goobaha la weeraray, kadibna ay dhinacyadan oo ay ula jeedo basaasiinta ay u dirayeen sawiradan Israa'iil iyo sidoo kale xubnaha kale ee Maraykanka ah ee hay-adaha sirdoon ku shaqeeya. Taliyuhu waxa uu sheegay in qiyaastii kala bar kiiskan ay yihiin kuwo aad u culus, kuwaasi oo la xiriira bixinta xog sir ah oo ka caawisay weerarada lagu qaaday gudaha dalkaasi. Marka sidaa daraaddeed raggan waa inay ciqaab maraan ee gacanta lagu dhigay oo si la sheegay rag iyo dumar isugu jira. Iiraan waxay muddooyinkii ugu dambeeyey wajahaysay in goobaha muhiim ah lala bartilmaameysado duqeymaha socda oo Iiraan iyo sidoo kale markaasi dagaalka u dhexeeya ah Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah. Raggan waxaa la sheegay amba basaasiintan inay sawir ka qaadeen goobaha militariga, sidoo kale goobaha muhiimka ee kaabayaasha dhaqaalaha ah, iyo sidoo kale sida la xaqiijiyey goobo ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo dalkaasi u arrimiya, kadibna ay u gudbiyeen sida ayadii sidoo kale Mossad, sida aan xogta ku hayno. Laakiin maanta gacanta ay ku jiraan, xabsiyada ayaa lagu hayaa, xukunno ad adag ayaa soo bixi doona. Keligood ma ahana, rag kale ayaa jira iyagana gacanta lagu hayo, kuwaasoo basaasiin ahaa la shaqaynayay sirdoonada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Iyagana ciqaab weyn ayay wajihi doonaan oo xukun ayaa ku dhici doona. Dhinaca kale duqeymo xad dhaaf ah ayaa markaasi ka socda in ka badan magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Iiraan, kuwaasi oo ay geysanayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo markaasi dagaalka toddobaadkii saddexaad uu galay oo dhinaca kalena Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ku haynin guul kama dambeys ah oo ay dagaalka socda ka gaareen. Sida ay sheegayaan warbixino la helay, dad goobjoogyaal ay xaqiijinayaan, qaraxyo sidoo kale duqeymo waaweyn ayaa laga maqlay magaalooyinka Isfahan, Khomein iyo sidoo kale Ahvaz, Dezful, Tehraan, gaar ahaan dhinaca galbeed magaalooyinka ku yaala, iyo weliba Tabriz. Waa goobaha inta ugu badan ay duqeymuhu ku dhaceen. Warbaahinta gudaha Iiraan waxay sheegaysaa in duqeymahan ay ku wajahan yihiin xarumaha militariga, saldhigyada gantaalada iyo sidoo kale xarumaha taliska ciidamada, inkastoo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ilaa iyo hadda aan la haynin. Laakiin muuqaalada la arkayay waxay muujinayeen goobaha la bartilmaameysaday oo markaasi uu ka baxayo hubka siduu u cuslaa iyo bartilmaameedyadu si iskugu dhadhawaayeen, holac iyo sidoo kale uura aad u madow oo isqabsaday aag ballaaran oo halkaasi ku yaala. Dowladaha Carabta daan eegna waxay la kulmayaan weerar toos ah oo u taabanaya halbowlaha dhanka dhaqaalahooda, gaar ahaan garoomadaha diyaaradaha iyo sidoo kale dekedaha muhiimka ah ee shida dhoofinta, taasi oo muujinaysa sida ay markaasi Iiraan u bilowday beegsiga xarumahaas. Garoonka diyaaradaha ee Dubai ayaa markaasi lagu dhuftay diyaarad qarax sita, taasi oo kaliftay in shaqada garoonka markaasi si ku meel gaar ah loo hakiyo. Sidoo kalena Imaaraadka Carabta ayaa hakisay howlaha dhoofinta shidaalka ee ka socda halka la yidhaahdo Port of Fujairah, kadib markii weerar ay fuliyeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo daroon ah oo Iiraan ka yimi, kuwaasi oo sababay dab weyn oo ka kacay goobta.
Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in si kumeel gaara u joojiyeen shaqada aagaas kadib markii weerarkan daroonka ah uu sababay qarax iyo sidoo kale dab xoogan oo ku faafay qaybo ka mid ah kaabayaasha dekedda. Dhinaca kale, Sacuudiga Carabiya ayaa sheegtay in nidaamyadeeda difaaca hawada ay maanta soo rideen 61 daroon, kuwaasi oo la sheegay inay ku wajahnaayeen bartilmaameedyada gudaha boqortooyada. Weerarka lagu qaaday dekedda ee la yidhahdo Fujairah waxa uu markaasi leeyahay muhiimad istiraatiiji ah, maadaama dekeddani ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn ee lagu kaydiyo ee lagana dhoofiyo shidaalka ee gobolka Golfka. Ee Fujairah waxay markaasi sidoo kale muhiim u tahay wadamada Khaliijka, sababtoo ah waa marin dhoofin oo ka baxsan marin biyoodka Hormuz, halkaas oo inta badan maraakiibta shidaalka adduunku ay maraan. Marka Fujairah in la beegsado waxaa loo arkaa inay tahay khatar kale oo weyn. Muuqaalkan halkaas ku jijinaynaa. Wixii akhbaarada soo kordha halkan ayaad ka heli doontaa ee isha ku hay. Markana muuqaalkan ila daawo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkan inaan kusoo koobo, kusoo khulaaseeyo qaabka qofku uu u cumraysanayo. Marka koowaad, cumrada qofku waa inuu xirto. Alixraam ayuu u baahan yahay. Ixraamka macnihiisu waa in qalbiga uu ka niyeysto in uu cumradii gudagelayo, inuu ku dhawaaqo, yidhaahdo "labayka cumratan" way wanaagsan tahay. Intuusan taa yeelin, qofku waa inuu tago miiqaadkii ama meesha uu ka xiran lahaa oo cumrada. Qofku mar haddii Maka bannaankeeda uu ka imaanayo, meelo loogu talagalayo sharcigu uu xadido ayaa jira. Magaalada Madiina oo kale, qofku marka uu ka soo baxayo magaalada, intaan laga bixin miiqaat bay leedahay, miiqaat Abyaar Cali la yidhaahdo. Halkaas buu marka qofku tegayaa, meeshaas buu ka xiranayaa cumrada. Meesha markuu tago waa qubaysanayaa qofku. Wuxuu xiranaya ninkii ragga ahaa labadii go', laba ragco ayuu tukanayaa. Ama haddii hoteelkiisa qofku isku soo diyaariyey oo ciddiyihii uu iska soo jaro, isu soo nadiifiyo, soo qubaysto, labadiisa go' uu soo xirtay, meesha marka uu tago laba ragco ayuu tukanayaa. Markuu labada ragco soo tukade ee socodkii la bilaabayo ayuu xiranaya, "Labeyka cumratan" ayuu leeyay. Kabacdii talbiyadii ayaa halkaa uga bilaabanaysa: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak." Talbiyadaas ayuu wadayaa ilaa Maka laga tegayo. Talbiyada in la badiyo oo weliba raggu codka ay kor ugu qaadaan ayaa wanaagsan oo fadli badan. Talbiyada macnaheeduna waa towxiid weeye. Ilaah waan ku soo ajiibay. Allah subxaanahu wa tacaala ayuu marka qofku nicmadiisa u qiraya: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk." Ilaah waan ku soo ajiibay, xaqa aad leedahay iyo cibaadada aana cid kula wadaagtaa ma jirto. Ina alxamda waalnicmata laka, mahadda iyo nicmada adiga ayaa iska leh, walmulka, boqortooyadana adaa iska leh, laa shariika laka, cid kula wadaagtaa ma jirto. Marka mahadnaqaas iyo ammaantaas Allah subxaanahu wa tacaala ayuu qofku ku celcelinayaa ilaa uu ka tegayo Maka. Qofku waa inuu fahmo marka uu cumrada xirto laga bilaabo waxyaalo xaaraan ka noqonaya ayaa jira oo muxaramaat ulixraam la yidhaahdo. Waa sida qofku markuu salaada galo waxyaalo mamnuuc ka ah ayaa jira. Waxyaalaha qofka xaaraanta ka noqda ixraamka dartii 12 shay ayaa lagu soo kooba. Waxaa ugu horeeya ninka ragga madaxiisa inuu daboolo waa ka xaaraan. Koofi ama cimaamad ama wax la mid inuu madaxii ku daboolo ninka ragga looma ogola. Haweentii wejigeeda inay daboosho oo wax wejigii taabanaya ay ku daboosho, indhashareerkii iyo wixii la mid ah, looma ogola. Sidoo kale ninka ragga ah dharkii tolnaa inuu xirto looma ogola. Qamiiskii iyo shaatigii, funaanadii, surweelkii iyo wixii la mid ah waa ka xaaraan, looma ogola. Sidoo kale kabaha buudka ah ee lugtoo dhan wada daboolaya looma ogola. Wuxuu xiranayaa ninka ragga waa laba go' iyo kaba furan ayuu xiranaya. Waxaa kaloo xaaraan ah udgoonka, wixii carfoon, barafuunkii, catarkii, unsigii inuu isticmaalo markaa uu xirtay kadib. Dharkana ma marin karo, jirkiisana ma marin karo. Waxaa kaloo ka xaaraan ah in la saliideeyo tinta madaxa ama garka, looma ogola. Waxaa kaloo xaaraan ka ah ninkii ragga ahaa dumarkii inuu u tago ama.
Ama haweentii inuu ninkeeda u tago waa ka xaaraan. Jimaacu waa xaaraan. Xataa taataabashada dareenka leh iyaduna waa xaaraan. Guurkii inuu isagu qofku wax guursado ama uu qof kale guuriyo inta uu ixraamka ku jiro waa ka xaaraan. Tinta inuu jaro ama inuu xiiro waa ka xaaraan, uma bannaana. Sidoo kale cidiyaha inuu jaro, cidiyaha gacmaha ama lugaha, iyaduna waa xaaraan, uma bannaana. Inuu ugaarsado, duurka uu ka ugaarsado, hadda inta badan ma sahlana, waa ka xaaraan. Xaramka Maka markuu tago, xuduudda xaramka gudaheeda geedaha ku yaala, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba, inuu jaro waa ka xaaraan. Waxyaalahaasoo dhan ayaa qofkii xaaraan ka noqonaya oo laga rabaa inuu iska ilaaliyo. Mid ka mid a haddii uu sameeyana, fidiyo iyo waajib ayaa ka dhalanaya. Qofku Maka markii uu tago, Kacbadii ayuu tawaafaya. Tawaafkuna waa rukni, waa camal laazim ah oo cumrada ay ku ansaxayso, haddii la waayana aysan ansaxayn. Kacbadii ayuu ku tawaafaya. Kacbada 7 jeer inuu ku wareego waa shardi. Marka uu ku wareegayana qof daahira waa inuu, weysadu waa inay u dhowran tahay, cawradii waa inay u asturan tahay, khaasatan dumarku taa aad waa inay isaga hubiyaan. Oo mathala tinteedii oo kale haweenta waa inaysan wax ka bannaanayn, gacanteeda sidaasoo kale hadday noqoto cawradeedu way bannaanta oo intaa maaragtay calaacasha wixii dhaafsiisan waa cawro. Lugihii oo kale waa inaysan bannaanayn, qofka cawradiisoo dhan waa inay asturan tahay. Waxaa kaloo shardi ah qofku in Kacbada bannaankeeda uu ku dawaafo, oo Kacbada qaybna waa dhisan tahay, qaybna ma dhisno, derbi yar baa ku wareegsan. Derbigaas dhexdiisa marka waa inuusan marine, uu la soo wareego dhammaantii, oo meesha dadku ay ku dawaafayaan qofku wuu arkaya. Kacbaduna bidixda ayay ka xigaysaa. Waxaa kaloo laazim ah masjidka gudihiisa qofku inuu ku dawaafo. Masaajidka gudihiisa marka la leeyahana, Kacbada agteeda inaad ku dawaafto meesha saxniga ama mataafka ah, iyo inuu qofku masjidka dhexdiisa ku dawaafo ama dabaqa hoose, mid sii hooseeya ayaa jira oo Kacbada meesha lagu dawaafo sinaashiyada kaba sii hooseeya, mid la siman, dabaq ka koreeya, laba dabaq intay doona ha noqdeen, dabaqyada sareba qofku waa ku dawaafi karaa. Mar masjidka gudihiisa hadduu ku jiro, dawaafku uu ka ansaxaya. Dawaafka qofku wuxuu ka bilaabayaa Alxajar Alaswad meesha uu ku jiro, halkaas buu dawaafku ka bilowdaa. Wareeg kasta halkaas buu ka bilaabanaya. Halkaa markuu ka bilaabo oo uu soo wareego, isaga uu ku yimaado, waa wareegii koowaad, mid labaad, mid saddexaad, 7 jeer ayuu sidaa ugu soo wareegaya. Waxaa wanaagsan hadday u suurta gasho Alxajar Alaswadka inuu soo taabto, waa haddii dhib la'aan, isagoo dadkii aan cariirin oo aan dardarin ay u suurta gasho, sida wanaagsan weyn ajarka uu ku helayo. Haddii taabashadu aysan u suurtagelin, uu ka fog yahay, wuu ishaaraya, Allahu akbar buu leeyahay, gacanta ayuuna ku ishaaraya. Meesha zaawiyada ama xagasha ka horeysa Xajar Aswadka meeshuu ku jiro waxaa la yidhaahdaa Alruknu Alyamaani, iyadana in la taabto ayaa sunno ah.